أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiixu Muslim, waxaanu ku jiray kitaabu salaati almusaafiriina wa qasrihaa. Waxaan soo gaarnay baabu amri man nacasa fii salaatihi aw istacjama calayhi alqur'aanu aw aldikru bian yarquda aw yaqcuda xataa yadhaba canhu dalika. Waxaan soo gaarnay baabka la amrahayo qofka tukanhaya haddii uu hurdoodo salaada dhexdeeda, haddii uu ku hurdoodo, ama qofka qur-aanka akrinhaya qur-aankii uu ku adkaado lulmo daraaddeed iyo hurdahaysa, ama dikriga uu dikrinaya ee uu wardinhayay haddii uu ku adkaado, qofka isagaa inuu yahay inuu seexdo ama uu fadhiisto inta uu ka tegahayo hurdadaas ay ka tegayso uu seexdo, ama uu fadhiisto inta ay maaragtay daalkaasi uu ka baahayo iyo maaragtay cajiska uu ka baahayo. Baabkaasaan soo gaarnay. Ya ha قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ابن علية حاء وحدثنا زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد. Nabigaa soo galay masaajidku soo galay, wa xablun xadhigna mamduudun uu yahay mid taagan bayna saariyatayni laba tir dhexdood oo xadhig ku xidhan yahay. Fa qaala wuxuu yihi: maa haadaa, muxuu yahay xadhiggan meesha ku xidhan? Qaaluu waxay yidhahdeen: lizaynab bay yuu u sugnaaday, tusalli way tukanaysaa Zaynab, way tukataa, tusalli way tukataa Zaynab. Qaaluu waxay yidhahdeen: lizaynab buu usugnaaday xadhigganu, tusalli way tukataa habeenkii. Fa idaa kasilat haddii ay daasho, fa idaa kasilad haddii ay caajisto waay, aw fatrad ay daasho, amsakat bihi way ku dhegtaayo way ku kacdaa. Macnaha markii ay kacayso daalka daraadiis ayay cuskataayo ku istaagtaa, xoog ka dhigataa. Fa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: xulluuhu fura xadhiggan kada ka fura meesha, liyusalli ha tukada axadukum midkiin nashaadahu waqta nashaadihi, waqtiga uu fahmaysan yahay ee uu caafimaad qaba ee maaragtay fahmo uu leeyahay ha tukada qofka. Qofka markay daacadu u dhadhamayso ee uu fahmaysan yahay ha tukado. Fa idaa kasila haddii uu caajiso aw fatara uu daalo, qacadda ha fadhiisto, ama qacadda waa fadhiisanaya. Saas waay. Bimacnaa qofkii hadduu cibaado ku jiro salaad tukanayo, salaadii bay taagnidii badnayd uu xamili waayo, yuusan waxba u baahanin xadhig uu meel ku xidho oo cuskada iyo waxyaala uu maarata uu ku istaagee, inta uu daalu ka bahaya hanas haska fadhiisto, fadhigaba ha ku tukado hadduu doono, waa hadduusan markaa hurdaysnayn. Haddii uu hurdaysan yahayna haba iska seexdo intay hurdadaas ka ba'ayso ama ay ka ba'ayso daalkaas uu ka bahayo. Saas waa. Liyusalli ha tukada axadukum midkiin nashaadahu waqta nashaadihi ha tukada. Faidaa kasila haddii uu caajiso, faidaa kasila haddii uu daalo, aw fatara uu daalo, qacada ee falyaqcud ha fadhiisto. Wa fii xadiidi Zuhayr waxaa ku sugnaa falyaqcud ha fadhiisto. Marka Zaynab radia allahu canha waxay samaysay xadhig bay labadan tiir oo kale dhexdooda saa ugu xidhatay. Salaadii markay ku daasho ayay muxuu ahaa xadhigga iyada qabsanay, xadhiggaa qabsanaysa ku kacaysay. Habeenkii bay ku tukanaysay masaajidka oo ay sidaas maaragtay ay yeelaysay. Marka haweenku inay masaajidka iman karaan oo ay ku tukan karaan yuu daliil u yahay. Haweenka inay gurigooda ku tukadaan iyo masaajidka ku tukadaanna waxaa u fadli badan inay gurigooda ku tukadaan salaada fariidada ah, sunnadiina kasii fog. Isla mar ahaantaa haddana looma diidahayo haweenku inay masaajidka yimaadaanoo ay masaajidka ku tukadaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ha ka reebina addoomaha Ilaahay masaajidka, ha ka reebina haddii ay doonaan. Waay waa markaa fasaadiya wax ka dhalanaya markaa aansan jirin. Qaala waxadathana Shaybaan ibna Faruuqin qaala xadathana Cabdulwaris can Cabdilcaziiz can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam milahu, isagoo kaleeto. Qaala waxadathanii Xarmalata bna Yaxya wa Muxamed bna Salamata almuraadiyu qaala xadathana ibnu Wahbin can Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwata bna Zubayr ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbaratu waxay u warantay ana alxawlaaa gabadha Xawla la yidhahdo, ana alxawlaaa binti Tuwayt, ana alxawlaaa binti Tuwayt binti Xabiib ibna Asad ibna Cabdilcuza Ayaa marad soo martay Caaisha, ayaa marad bihaa Caaisha soo martay gabadhaas saa u abtirsatay ee abtirkaa leh Xawla la yidhahda magaceeda ayaa soo martay Caaisha. Wa cindahaa nabiga, wa cindahaa Caaisha agteedana rasuulullahi baa ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam. Ila gabadhay kusoo leexatay. Markay gabadhay kusoo leexantana nabigu waa la joogay. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, haadihi tan maarta alxawlaau weeye gabadhii Xawla ahayd binti Tuwayt ee Tuwayt u dhalay. Wazacamuu waxay sheegeen dadku waxay ku sheekaystaan annahaa iyada laa tanaamu leyla habeenkii inayna seexanin, habeenkii o dhan inay hurdo utaag inay salaad u taagnaato ayay sheegaan. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam, laa tanaamu leyla, habeenkii ma seexataa? Ha, yani waa arrin inkaar ahoo say ku dhici kartaa habeenkii inayna seexayn qofku cibaadada saa isugu mashaqeeyo isugu dilo. Laa tanaamu leyla, habeenkii ma seexata miya? Waa inkaar. Khuduu qaata min alcamali camalka xaggiisa maa tudiiquuna wixii aada awoodaan. War dadku ha qaateen oo ha camal faleen camalka wixii ay kari karaan. Khuduu qaata min alcamali camalka xaggiisa maa tudiiquuna waxaad awoodaan. Oo hadday salaad tahay wixii aad kari kartaan, qur-aan akrinta haddii ay tahay intaad akrin kartaan, soon hadday tahay intaad akrin kartaan, acmaasha khayraadka ee samaysanaysaan wixii aad kartaan la imaada. Fa wallaahi baan ku dhaartee laa yas'amu allahu alla ma daala xataa tasamuu intaad ka daashaan. Ilaahay hawaabkiisa iyo ajrigiisa ma joojiyo oo qofka camalka samaynhaya kama joojiyo ilaa isaga uu joojiyo camalkii. Salaad baad tukanaysay, ilahay hawaabka waa kuu qorahayay. Maalinkii dambaad ka daashay waad joojisay, hadda hawaab kuu soconayaa ma jiro, markaas hawaabkii waa kaa istaagahaya. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usamata can Hishaam ibni Curwa xa wa xadathana Zuhayr bni Xarbin wallafdu lahu qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can Hishaam qaala akhbaranii abi can Caaishata isagoo ka warramaya qaalat waxay tihi Caaisha, dakhala calaya rasuulu llahi baa ii soo galay sala allahu alayhi wasalam wa cindii agtaydana imra'atun haweenay ay tahay. Faqaala wuxuu ihi nabigu, man haadihi tani waa tuma? Faqultu waxaan idhi, imra'atun haweeney weeye oo laa tanaamu aan seexanin habeenkii, tusallii way tukataa. Qaala wuxuu ihi, calaykum waxaad laazimtaan min alcamali camalka xaggiisa maa tudiiquuna waxaad awoodaan. War camalka wixii aad karaysaan la imaada. Fa wallaahi baan ku dhaartay laa yamullu llahu alla ma daalo xataa tamulluu intaad ka daashaan. Daalka innagu aynu naqaano ee khalqiga iyo makhluuqaadku ay daalaan, ilaahay waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala, waa ka mustaxiil. Laakiin macnuhu waxaa weeye haddii idinka camalkii aad qabanayseen ee khayrkii hawaabka laydinka siinayay aad joojisaan, ilaahayna wixii uu idin siinayay ee hawaab iyo ajriha buu idinka joojinhayaa. Ha, bishan baad soontay oo tii kalaad soontay oo tu kalaad ku dartay, xamaasadii ajrigii iyo hawaabkiibaa ajrigiibaa macnaha khayrka jacaylkiisiibaa kaa qaalib noqday, kaa farabatay, markaasaad soon dabada isu qabatay. Sida Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas oo kaleeto, maalintii oo dhanna uu soomi jiray, habeen oo dhanna salaad buu u taagnaan jiray. Nabigaa lagu soo dacweeye, waxay ninkan sidan buu samaynhayaa, reer buu leeyahay, reerkiisiina uma yani wuu ku dhib qabaa reerkiisiina. Markaasuu nabigu yidhi la taliyey, wuxuu yihi waxaa inaad samaysaan maqle bal maarata waa xadiis dheer. Marka calaa kullin markii uu nabigu talooyin badan siiyey, markii dambe wuxuu ku soo gabagabeeyey maalintii inuu maaragtay uu ka soomo bishii uu ka soomo maaragtay qadar 3 beri oo kaleeto wuu u sheegay maalintii ha maalin inuu soomo maalin inuu afuro yo hawsha kusoo dhamaatay. Nabiyullahi Daauud soomkiisi isagoo weliba diidan buu meeshaa nabigu yihi maarata soom ka fadli badani ma jiro. Marka berigii dambe uu weynaaday Cabdullahi bni Camr ibn Caas wuu ka shallaayay, uu ka qoomameeyey haddaan nabiga taladiisi yeeli lahaa. Nabigu waxyaaluhu kula taliyey waxaa ka mid ahaa bishii 3 beri ka soon, bishii 3 beri ka soon, 3 beri bishii ka soon. Waxay kuu noqonaysaa saddexdaa beri bishii o dhan ood soontay. Markaad bil walba saddexdaa beri ka soontana sanadkii qof soomay baad noqonaysaa. Taladaas kula taliyey. Marka hadda maxalushaahidku waxaa weeye qofku wixii uu awoodo, qofka hadda caafimaadka uu qabo dhalinyaronimadkiisa waxankadu ma wada ahaan doonaan. Haddaad hadda caafimaad qabto hadhowaad cudur baa ku imaan kara. Haddaad dhalinyaro tahay oo fahmaysan tahay waxaa ku imaan kara da iyo duqnimaa ku imaan karta. Marka waad ku xisaabtami cibaadada aad samaysanayso ee joogtada ka dhiganayso, waxaad ku beesgarayni xaaladaada dambe. Inaad bukoon doonto, inaad safri doonto, inaad mashquuli doonto, inaad maaragtay arrimahaas oo dhan baad meesha soo dhiganaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay camal kula eg Oo xaaladaad caafimaadka qabtay iyo xaaladaadan caafimaadka qabin iyo xaaladaad dhalinyaro tahay iyo markaad duq tahay intaba aad yeeli karto la imow. Hada 3 beri bishii qofku wuu soomi karaa, soomo? Wuu soomi karaa. Ha, habeenkii marna seexo, marna muxuu ahaa maaragtay tuko. Cibaadada markaad aad jirkaaga sideedaba haddaad yani aad ku taagsato, marka dambe cibaadadii buu ka boodi. Ha, haddaad maalin oo dhanna soonto, habeen oo dhanna aad maalin oo dhanna aad soonto, habeen oo dhanna taagnaato, marka dambe salaadiina waad ka gu'i, soonkiina waad ka gu'i. Iska anaa la hadlin. Marka ay sidaas tahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku guubaabinhayaa dadkii oo uu jeclaysiinhayaa dadku inay la yimaadaan camalka wixii ay awoodaan, camalka wixii ay awoodaan inay la yimaadaan, wixii aynan hadhow awoodi karaynin inaynan la imaanin oo hadhow ka go'i karayaan, ka go'ayaan. Wuxuu yihi: calaykum min alcamali maa tudiiquuna, waxaad awoodaan, fa wallahi baan ku dhaartay, laa yamulu llahu, alla ma gooyo, xataa tamulluu, ilaa idinka ka goysaan daacadii aad ka goysaan. Wa kaana axabu diini, diinka loogu jecel yahay, ilayhi, ilaaha xaggiisa, maa daawama saaxibuhu, saaxiibkiisu wixii uu joogteeyo weeye. Maa daawama calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisu wixii uu joogteeyo ayaa Ilaahay ugu jecel yahay camal. Wa fii xadiidi Abi Usama annahaa imra'atun weeye min Bani Asad, gabadhii bay qoyskiisii ahayd ayay sheegtay, gabadha qoyskaas weeye oo sidan bay xaaladeedu ahayd oo salaada maarata habeenka o dhan maseexata saasay ahayd. Marka nabiguna wuxuu ku waaniyey inay dadku wixii ay awoodaan ay la yimaadaan cibaada. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Cabdullahi bna Numayrin xa waxadathana ibnu Numayrin qala xadathana abi xa qala waxadathana Abu Kuraybin qala xadathana Abu Usamata jamiica can Hishaam bni Curwata xa waxadathana Qutaybat bnu Saciidin wallafdu lahu can Malik bni Anasin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum, midkiin haddii uu lulmoodo, fi salaati, salaada dhexdeeda haddii uu lulmoodo, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba, intuu ka tago, canhu, xaggiisa, annawmu, hurdadu ay ka tagto. Faina axadakum, midkiin, idaa sallaa, haddii uu tukanayo, wahuwa naacisun, uu lulmaysan yahay, lacalahu waxaa suurtagala an lacalahu yadhabu, lacalahu waxaa suurtagala yadhabu inuu ducaysanayo oo yastakfir, lacalahu waxaa laga yaabaa yadhabu inuu doona, yadhabu inuu ducaysanayo, yastakfiru uu istikfaar dalbahayo oo fa yasubu nafsahu, nafsadiisii uu caayahayo, nafsadiisii uu caayahayo. Markaas inuu isleeyahay ducayso, Ilaahay khayr weydiiso, isla mar ahaanta uu naftiisii habaarahayo, naftiisii uu habaarahayo, taasaa suurtagala. Marka si ayna taasi u dhicin, qofku haddii uu salaada dhexeedii uu ku hurdoodo, ha iska seexdo. Waxbuu bedelkiisu habaari lahaa ee khayr buu doonahayaaye uu halaag uu isugu Ilaahay u baryi lahaa, ha iska seexda. Markaas lacalahu waxuu mudan yahay yadhabu inuu doono, yastakfir inuu istikfaarsado oo fayasuba nafsahu, nafsadiisii uu habaaro, markaas nafsadiisii uu habaaro. Yastakfir inuu ducaystuu doonay, lacalahu waxaa laga yadhabu inuu tago, yadhabu isagoo istikfaar, yastakfiru isagoo ducaysanaya oo fayasubu nafsahu, nafsadiisi uu caaya markaas. Qala waxadathana Maxamed bn Raaficin qala xadathana Cabdirazaq qala xadathana Macmar can Hamaam bni Munabih qala hada ma xadathana Abu Hurayrata radia allahu canhu can Muxamedin rasuuli llahi ka wariyey sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiisa, axaadiis buu sheegay, minha axaadiista waxaa ka mid ahaa: wa qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, min alleyli, habeenkii, fi leyli, habeenkii dhexdiisa hadduu istaago, oo fastacjama alqur'aanu, qur'aanku uu ku adkaado, calaa lisaanihi, carabkiisa, qur'aanku uu ku adkaado carabkiisa, falam yadri, uusan ogaanin, maa yaquulu, waxa uu leeyahay uusan ogaanin, falyadajic, ha seexdo qofkaasi, ha seexdo, hurdada ha joojiyo, salaadii iyo cibaadadii ha joojiyo, ha seexdo markaa qofkaasi. Lianna qur'aanka kale aada akrinayso waxaa la rabaa tadabbur iyo macnihiisii inaad ku saameeyo, macnihiisu inuu ku saameeyo, inaad macnaha aad qur'aanka macnihiisa aad fahanto, kadibna aad maaragtay uu ku saameeyaa yaa la rabaa inuu qur'aanka u noqdee. Qur'aan aad ka sii jeeda ood ka gowgowleeda ood kolba meeshii haddana kusoo noqonaysa aad ka bilowday, xaggeed akrinaysaa? Waad hadhadlaysaa un, ma garanaysa hadhow waxaad leedahay. Qofka markay saas kala noqoto yuusa ishabaarne, falyadajax, ha seexda weeyaan. Yacni salaadani markaa salaadii faradka ahayd iyo tii sunnaha ahaydba way noqonaysaa, say culimadu leeyihiin. Marka laakiin salaada faradka ah haddii ay waktigeedu uu kaa baxahayo, de waxay noqonaysaa inaad hurdada iska garaacdood Aad tukatid salaada faradka sisa waqtigeed kaaga bixin. Fursad laguma siinhayo inaad iska seexato oo salaaddii faradkeed ay kaa dhamaato, waqtigeed uu kaa baxo saad u hurido. Ama salaaddu hadday sunno tahay, ha iska baxda hadday doona, waqtigeed ha dhamaado, soo ma? Laakiin salaaddii faradka ahayd inuu waqtigeedii kaa dhamaado oo waktigii uu kaa baxo, hurdo kaaga tago, taas laguguma guubaabinhaye. Waxaa lagu leeyahay haddii aad wax yar jimicsanayso, intaad jimicsato salaaddii fardigii kaa tegi markaas. Baabu fadaa'il alqur'aani wamaa yatacallaqu bihi. Qur-aanka fadliga uu leeyahay iyo waxa ku tacalluqsan ayuu u baab yahay. Baabu lamri bitacahudi lqur'aani, qur-aanka ilaalintiisii buu u baab yahay, iyo wa karaahiyati qowli nasiitu, waan halmaamay, aayata kada wa kada inaad tidhaahda, aayad fulaan baan halmaamay, iyo wa jawaazi qowli unsiituhaa inaad tidhahdo qur-aanka waa lay halmaansiiyey, aayaddaa waa lay halmaansiiyey aad tidhaahdo, aadan dhihin waan halmaamay. Lianna waan halmaamay waxay ku tusinaysaa gaboodfal adiga xaggaaga ka yimid. Qur-aanka waan halmaamay haddaad tidhaahdo, hadda maxaad u halmaantay? Adaan akrin soomo. Laakiin lafdiga markaad tidhahdo waa lay halmaansiiyey, wuu ka duwan yahay lafdiga oo macnaha hore uu kutusinaya markaas. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usamata can Hishaam can abiihi can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam samica, wuxuu maqlay, rajula nin oo yaqra'u akrinaya, min alleyli habeenkii akrinaya qur-aan, masaajidku akrinaya. Maqalkaa uu nabigu maqlahayay ee qur-aanka ninku uu akrinayayna codka kor buu ninku u qaadahayay qur-aanka masaajidka dhexdiisa. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: yarxamu llahu allaha unaxari, yarxamuhu llahu, allaha u naxariisto ninkan kale qur-aanka akrinaya, allah u naxariisto. Laqad dakaranii, wuxuu i xasuusiyey, kada wa kada aayatan, aayad iyo aayadahaas ayuu ixasuusiyey. Kuntu anaha asqadtuhaa, mid riday oo min suurati kada wa kada, suuraddaas suurad hebla ah aayado aan ka riday oo intaas ah ayuu ixusuusiyey. Aayado aan ka tegey oo aan markaan suuraddaa akrinayay aan dhaafay ayuu ninkani ixusuusiyey. Qiraa'adiisa dheer ee uu kor u qaadayo ayuu igu xusuusiyey inaan aayado aan ka tegey markaas. Asqadtuhaa buu nabigu yuri sala allahu alay slam, aan riday, manaa aan ka tegey waa. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam wixii tabliiq ah ee loogu soo dejiyey tabliiq, isla mar ahaantaa uu tabliiqiisii la yimid oo uu gaadhsiiyey, inuu halmaamo wuu maarata inuu halmaamo wuu leeyahay, waa halmaami karaa, waa insaan. Leanna nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: anigu waxaan ahay insaan, saad u halmaantaan baan u halmaamaaye ixusuusiya. Laakiin waa markii uu balaaqii uu gaadhsiiyey iyo gudashadii markuu la yimaado waa. Ama intuusan gudanin inuu halmaamaayo ma dhacayso, waa mustaxiil, waa taas. Qaala waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Cabdatu wa Abu Mucaawiya can Hishaam can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yastamicu kii dhegaysanaya qiraa'ata rajuli fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa nin qur-aan ku akrinhaya ayuu nabigu dhegaystay. Faqaala wuxuu ihi: raximahu llahu, allaha u naxariista ninka kada, laqad adkaranii, wuxuu ixasuusiyey aayatan aayadoo kuntu aan ahaa unsiituhaa, aayatan buu yuu ixasuusiyey, kuntu aan ahaa unsiituhaa, mid lay halmaansiiyey, aayad lay halmaansiiyey ayuu ixasuusiyey, allaha u naxariisto. Sidaa iyada ayuu yihi maarata. Qaala xadatanaa, yani unsiituhaa buu ihi, unsiituhaa lay halmaansiiyey. Leanna markaa waxaa dhici karta ficilkaa isaga ah inaadan inuusan isagu la imaanin insaankaas ee xagga Rabbi subxaanahu watacaala uu insaanka yani nisyaankaasi uu oga yimid ee ficil uu qasaayey uusan ahayn, isagu uu la yimid aynan ahayn. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: inamaa mathalu saaxibi lqur'aani, qur'aanka qofka saaxiibkiisa wuxuu la mid yahay kamathali libili mucaqalati, kamathali libili mucaqalati, geela dabdabran saaxiibkiisoo kaloo la mid yahay. Kamathali saaxibi libili lmucaqalati, qofka geela la jooga isla mar ahaantaa geelihiisi uu dabdabran yahay saaxiibka oo kale waa oo xageebu oo kala mid yahay. In caahada, haddii uu ilaaliyo, calayhaa geeliisa hadduu ilaaliyo oo dabarada uu ku xidho oo koortii uu ku xidho oo koortii uu dhegaysto, waa haysanaya, amsakaha, waa xajsanaya geeliisa. Wa in atlaqahaa, haddii uu furo, dahabat, way tegaysaa. Koorta waxaanu leeyahay waxyaalo badan bay saacidaa marka qaarkood, shanqadha ayay u shanqadhaysa maarata.
Laakiin mar kaleeta way caayan tahayoo dawan bay la mid tahayoo waa yani min aswaati shaydaan bay ka mid noqonaysaa. Oo nabigu waa ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, yani qofkii safartii ay la socoto jaras uu la socdo malaa'igtu ma raacda miyay ahayd xadiidka aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. In caahada hadduu ilaaliyo ninkan geela le calayhaa geela hadduu ilaaliyo amsakahaa waa xajisan hayaa. Ninka intuu geeliisii dabdabray yo aayar isagana meeshan iska fadhiya yo maarata ku ilaashanaya, dabarkaasu ku ilaashanaya. Wa in atlaqahaa haddii uu furo oo xadhigga ka sii daayana dahabat way tegaysaa, markaasuu baadigoobka iyo raacdadeeda muddo dheer ku qaadanaysa haddaan waraababa ka dilin. Marka xaggee buu kala mid yahay ninkan qur-aanka saaxiibkiisa ah? Haddii uu qur-aankii akrintiisii uu badiyo qur-aankii wuu xajisanayaayo ma ilaawahayo, laakiin haddii uusa akhriskiisii yareeyo qur-aankii wuu halmaamahaya. Halkaas iskaga mid yihiin. Marka qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Moxamed ibn Almusanى wa Cubaydullahi bna Saciid qaluu xadathana Yaxya wahuwa alqaطaan xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Khaalidin Alaxmar xa waxadathana Ibn Numayrin qala xadathana abi kulluhum can Cubaydillaahi xa waxadathana Ibn Abi Cumar qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can Ayub waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Yacquub yacni ibna Cabdiraxman xa waxadathana Moxamed ibn Isxaaqin Almusayabiyu qala xadathana Anas yacni ibna Cayaad jamiica can Muusa bni Cuqbata kulu haulaai can Naaficin iyagoo ka warinaya can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu alayhi wasalam bimacnaa xadiisi Malikin, Maalik xadiiskiisii oo kaleeto, xadiidka Maalik oo kale ayay intaasoo dhan wada wariyeen wey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiisi Muusa bni Cuqba: waidaa qaama hadduu istaaga saaxibu lqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisu hadduu istaago oo faqara'a bileyli habeenkii qur-aankii u akriyo iyo wanahaari maalintiiba, maalintii iyo habeenkiiba hadduu qur-aanka akriyo, dakarahu waa xusuusnaan hayaa, ma ilaawahayo. Wa idaa lam yaqum bihi hadduusan la istaagino habeenkii uusan ku akrinin salaadiisana nasiya waa halmaamaya, waa halmaamaya. Qur-aanka intaad xifdiso xifdigiisu maarata wax kuu joogahaya ma aha haddaadan xajisanin oodan akriskiisii aadan badinin oodan ku noqnoqonin. Akriskiisi beri baan xifdiyey, beri baan xifdiyey, sheekaan bay kugu noqon. Berigaan qur-aanka xifdiyey inbay sheekadiisi bay kugu noqonaysa. Berigaan xerowga ahaa, berigaan xer qur-aanka ahaa, berigaan qur-aanka sheekay kugu noqon hadhow. Marka waxaa lagu leeyahay qur-aankii dee wuxuu waxaa joogta u noqonaysa maxaad ubahnayd. Wuxuu yidhi haddii qur-aan qofka saaxibulqur'aanku habeenkii iyo maalintiiba qur-aanka hadduu akriyo qur-aanka waa xasuusanaya, hadduu akrin waayana waa ilaa waaya. Marka gaboodfalku wuxuu ka imanaya markaa isagaa ilowgiisii hadduu akrin waayagaas uu akrin waayey ayuu uga imanhaya gaboodfalka. Qaala waxadathana Zuhayr bn Xarbin wa Cusmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq bna Ibrahim qaala Isxaaqun akhbarana wa qaala alaakharaani xadathana Jariiru can Mansuur can Abi Waailin can Cabdillaahi qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: bi'sa maa liaxadihim, midkood bay dhibaata yubaas u sugnaaday, yaquulu dhahaya: nasiitu waan halmaamay aayata kayta wa kayta, aaya fulaan baan halmaamay, aayadda fulaan iyo fulaan baan halmaamay. Bal huwa isagu nustiya waa la halmaansiiyey. Istadkiruu alqur'aana, qur'aanka ka xusuus dalba oo qur'aankii akrintiisii badiya, falahuwa isagu ashaddu mid ka daran weeye tafasiyan fokasho uu fokado min suduuri rijaali ragga laabtiisa uu ka fokado iyo qofkii xifdisnaada min annacami geela bicuqulihaa ku sugan dabaradeeda, geela dabarada ku sugan waa ka fokasho badan yahay qur-aanku, leanna geelan kale markuu dabran yahay dabarkaasaa ilaalinhaya, adigana qur-aankan markaad akrista akhriskaasaa ilaalinhaya. Geelan haddii xadhigga laga furo waa tagahayaa, riddu ka baxaya. Adigana qur-aanka akhriskiisa haddaad dayso khalaas qur-aanka waad halmaamaysa. Marka saas waa qur-aanka waad halmaamaysa. Istadkiruu alqur'aana, dalba qur-aankii xusuusashadiisii dalba, inaad qur-aanka idaa ilaawin dalba. Falahuwa ashaddu tafasiyan, isaga ayaa ka daran xagga fokashada min suduuri rijaali dadka xifdisan quluubtooda uu ka baxo min annacami geela bicuqulihaa ku sugan buu ka daran yahay xagga fokashada way. Qaala waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi wa Abu Mucaawiyata xa waxadathana Yaxya bna Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Shaqiiq qaala wuxu uhi qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yihi, Cabdullahi bn Mascuud weeye, tacaahaduu ilaaliya haadihi almasaaxif, masaaxifta ilaaliya,